Saaxiibada aan dhalinyarada nahay ee caawa meesha ii soo buuxiyeen, waxaan idin leeyahay malaa'igtu haydi sharafto. Intaa kadib, runtii ma aqaano caawa dareenkayga. Waa markii iigu horreysay een barnaamijkaan ka shaqeeyo horta intaan noolaa, barnaamijkaana rafaadka iga gaadhay. Runtii reer Muqdisho, anigu malihii ehel aan idinka ahayn. Caawa waxaad ii muujiseen sidaan idinku weynahay iyo ixtiraamkaad ii qabtaan ee ay ku jirto. Waxaan maragyo markhaati ka ahay sanadii 2019-kii markaan imiday, dadkaan u imiday waxaan ahay reer Muqdisho oo aanan qabiil ku tilmaamaynin, inaan ku tilmaamayo walaalahaygii, hooyaday iyo aabbahay iyo cid kasta oo ehel dad lagu dhaqa ay yihiin. La'aantiin Xamar Gobsan maa noqdeen. Intaasaan ogahay. Caawa qofka Maxamed u yimidayna waa qofka Gobsan u yimiday, qofka caawa Maxamed wax tarayna waa qof Gobsan wax taray. Waana kaftamayaa dhaaxaa mayg inta laygu yeedhay laygu uri marna Galmudug ka deg, marna ka deg Xasan Sheekhe. Caawa waa ku faraxsanay horta nin reesha Isxaaqa intanoo madan in laysugu imaado. Intaas kaftan bay iga tahay. Intaa markaan ka imaado, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan isagay u sugnaatay. Maxamed Haldoor waa walaalkay, hooyaday dhashay oon adduunka ugu jecelahay. Hooyadu anigu maa noqon hooyo, laakiin ma aqaano gabadh darajo ka sarrayso gaadho inay hooyo noqoto. Hooyaduna sideeda banaanba waxay jecesha hadba ka jilicsan leh, hadba ka yar. Sidaa daraaddeed Maxamed caawa dhalinyarada Soomaaliyeed isagaan ugu jecelahay, maadaama uu yahay qof xaalad caafimaad ku jira. Maxamed wuu ila soo hadla, waxaan ii soo sheegay Xamar inuu imaanayo. Waxaan ogahay inta qof ee madax ah iyo inta qof ee dhalinyaro ama Soomaali ah inuu intuu iga dhex soo socdo inuu ii soo raadiyey ay tahay wuxuu igu ogaa. Maxamedow, caawa intan iyo ka badanba waad mudnayd, waana naga mudan tahay. Waxaan caawa markhaati ka furayaa dhalinyarada gobollada waqooyi haddii ay Xamar imaadaan inay tahay Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo la kala lahayn. Maxamedow, Xamar waa taas Gobsan ka dhex taagan tahay, caawana Maxamed Haldoor ka dhex taagan yahay. Inta gudaha ku jirta, inta bannaanka joogtaa bannaan badan. Runtii waadna sharafteen, malaa'igtu haydi sharafto. Xamar seef waaye, ciyaal Xamaraan ahay. Waxaan runtii halkan aan rabaa inaan ka mahad celiyo guddoonkayga, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, labadoodaba aan abaal iyo wanaag aan u haayo oo intay ixtiraameen ay wixii weliba aan ku xukumay iyaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dhammaantoodba iyo intii kale aanan magacooda aanan soo sheegi karin, intay dhegaysteen een amray xataa xildhibaanadayda golaha igula jira ee qof kasta ku amray buugaagta intaan anigu kuu qoondeeyay baan lacagta kuugu imanayaa i diyaargarow. Oo waxa aan isleeyahay mudnaan aan adiga idinka arkay baan kalsoonina caawa masraxaas la'aantii aanan caawa aanan qurux badnaadeen. Intaa marka laga imaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: isu naxariista, anna waan idiin naxariisanayaa. Buugga caawa Maxamede Hariwaa horta anaa idiin furay, 200 oo buug baan iibsaday, 100 hore miidiyaa lagu qaybiyey, ay lagu soo bandhigay, 100 kalena waa ku daray. Waxaanan caawa ballan qaaday, anigu dowlad ma yihi, shaksi baan ahay, Gobsan baan ahay, kartidayda iyo qofnimadayda iyo shakhsiyaddayda ku kalsoonahay. Waxaan Maxamedow caawa dadka dhexdooda ballan kaaga qaadaya, halkuu caafimaadkaagu ku xidhan yahay inaanad cidno magan iyo uga noqon marti een garabkaaga ahaanay. Hadduu Ilaahay kugu talagalay inaad cagahaaga ku istaagtana, ina aan ku dadaali doono inaan sababahaaga noqdo. Daad sababtaan leeyahay waxay tahay bil Rabadaan baa soo gelaysa, anu wadaad baan iska ahay oo culimmadana waa ku jiraa. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ajar shaqaysto. Intaasiga ma ahan in lay arko lay maqlo maaha, laakiin Maxamed qalbiyan iyo nafsiyan baan waqtigayga u huray, aan u huray maalkayga, naftaydana aan u huraya, caafimaadkiisana qayb lixaad leh aan ka qaadaya. Waxaan ballan kugu qaadaya xukuumadda gacanteeda kusoo dhistay inay garbahaaga ka muuqdaan oo ay hadda qaar ka midi ay hareerahaaga fadhiyaan, inta dhinacaaga bidix fadhida dhammaantood waa wasiiro. Waxaan ballan kaaga qaadaya iyaga laftirkoogu inaanay garabkaagana banaynaynin, inaad ka noqonayso haldoorka ummadda Soomaaliyeed eed ka soo gudbayso Hargeysa iyo Garoowe, Soomaaliya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaro, waa mahadsantihiin 75%.
Dhalinyaro, la-aantiin ma socon karno. Idinkaan wax idinku nahay, idinkaa qiimo laydinku leeyahay dowladnimada iyo amniga iyo waxbarashadaba idinkaa hogaamiya. Waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan idinkula dardaarmaya waqtigiina inaad ka faa'iidaysataan. Ma ogid xilliga ay waqtigaagu ku dhammaanayo, laakiin inaad ka faa'iidaysato maalmaha neefta yar kugu jirto oo noqoto qofkii aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo diintiisaba ku faa'iideeyay. Doodaada ama waxa aad rabtaana waxaan idinka baryayaa inaad ku baysgaraysaan diinta Islaamka. Miidiyaha baryahan miidiya waa wareeray. Horta caawa waxaan ka faa'iidaysanaya halkan, aniga wax TikTok la idhaaho ma isticmaalo, waa layga xiijiyey meeshaas, ha layga yareeyo. Waxaan idin leeyahay aaladda miidiyaha nibo meel buu ka galaa, nibo meel ayuu ka bariisaystaa. Miidiyaha intaad ku mashquulsan tahay, annaga markii hore wax baranay, walow aan waxba idinka weynaynba, miidiyaha maanan aqoona, waxaan aqaanay gareedhada ku xisaabtami jiray. Hadda laakiin waxaa lagu leeyahay followers ma haysata. Waxaan idinka baryayaa dhallinyaroy, intaa miidiyaha iska daysaan, cilmigaan isugu imaano, Shabaabna aynu iska xarayno, adduunkana iska iibino. Waa dardaarankayga. Haddii wax iga tegayna ha layga raalli ahaado. Wasiirka waxbarashada, caawa inaad dhallinyaradaada ag taagnaataa adiga ay qiimo ku leedahay, annagana sharafay noo tahay. Wasiirkayga Axmed Macalin Fiqi, wasiir, si gaaraada caawa naga nooga dhex socon tahay, hanana duqaynin haddaad ka soo istaagto. Aad baan.